Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka, dhacdooyinka, warbixinada kuwii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya. Si gaar ah warbixinteenna waxa aan ku eegi doonaa doorashada guud ee dalka Kenya ee loo dareeray maanta, taa oo markaasi shacab weynaha isdiiwaan geliyey ay markaasi dhiibanayaan codkooda kuna dooranayaan hogaamiyaha 5ta sane ee soo socota dowladda dalka Kenya. Sidaa wada ogsooneydeen, waxaa soconayey ololaha doorashada oo markaasi xisbiyada ay ku soo bandhigayeen qorshahooda ku aadan siyaasadda 5ta sane ee soo socota, balse labada xisbi ee markaasi kala ah Kenya Kwanza iyo weliba Kenya One Coalition, oo markaasi loo soo kala gaabiyo Azimio iyo weliba UDA, ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwa ololahooda si gaara loo eegaya, maadaama rag miisaan culus ku leh siyaasadda Kenya ay markan hogaaminayaan. Waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Samoei Ruto oo ka socda xisbiga Kenya Kwanza ee markaasi UDA iyo weliba xisbiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, haatanna markaasi hogaaminayo xisbiga Azimio la Umoja, waa Raila Amolo Odinga, iyo weliba haweeneyda u qaabilsan in ay noqoto madaxweyne ku-xigeen waa haddii uu guuleysto waa Martha Karua. Inta badan si gaara waxaa loo eegayay siyaasadda guud ee dalka Kenya iyo doorashadan, iyadoona dadka qaar walwal iyo cabsi ay ka jirto guud ahaan dalka Kenya, maadaama la xasuusto dhacdooyinkii sanadihii 2007 iyo weliba sanadkii 2017 ka dhacay, maadaama doorashada markaasi ay noqotay mid lagu kala aragti duwanaaday natiijada ka soo baxday. Si gaara sanadka 2022 ayaa il gaara lagu eegayaa, maadaama inta badan xisbiga Azimio la Umoja oo taageero ka helaya madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Muigai Kenyatta isagu uu markaasi ku laran yahay siyaasadda iyo weliba sidii u soo saari lahaa saaxiibkiisa Raila Amolo Odinga, iyadoona aad uga dhiidhinayay waxyaabaha uu ka dhex wado siyaasadda doorashada madaxweyne ku-xigeenka William Samoei Ruto, ka oo Uhuru ku eedeynayay inuu markaasi ka wado gacan bidxayn ku aadan qaabka doorashada ay u soconayso. Si gaar ah Soomaalida ayaa waxaa ka quseeya dhankooda doorashada dalka Kenya, maadaama ay ku leeyihiin awood aad u sarraysta iyo weliba deegaano kala duwan oo laysku yidhaahdo North Eastern, iyadoona si gaar ah doorashada sanadkan xiise gaara u yeelayso dhanka Gaarisa, maadaama ninka inta badan muddada sii hayay xilka markaasi Gaarisa Townshipka MP-ga waa Aadan Barre Ducaale uu markaasi la kulmayo loolan aad u xoogan, iyadoona dhanka Dhadhaab marka la eegana uu ka jiro loolan aad u adag oo Faarax Macalin iyo weliba Khayrow nin la yidhaahdo siyaasadda Kenya ku cusub uu markan ku loolamayo kursiga Dhadhaab ee MP-ga. Xaafadda Isliid dhankeeda waxaa markaasi iyadu ka soconaya doorashada maanta degmada Kamukunji oo Islii ka tirsanta, iyadoona ninka markaasi hayay xilkan waa markaasi MP Yuusuf Xasan markan isaguna dhankiisa la kulmayo loolan adag. Waa nin markaasi ka soo jeeda deegaanka Mandheera, balse xilligan doonayay inuu noqdo MP-ga xaafadda Islii ee Kamukunji degmadeeda. Waa ninka lagu magacaabo Robo, waxaana inta badan dadka Soomaalidu ay aad u jecel yihiin inuu u soo laabto mar kale Yuusuf Xasan oo lagu xasuusto inuu markaasi ka hagaajiyey xaafadan dhinacyo badan oo dhanka siyaasadda, amniga iyo weliba muuqaalkeeda. Waxaana lagu xasuustaa documentary laga hagaajiyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashadiisa oo markaasi uu kusoo bandhigayay waxqabadkiisa, taa oo dadka qaar haddii ay doonayaan mar kale ay dib uga daalacan karaan baraha internetka, maadaama isagu uu noqday ninka Soomaaliga ee markaasi keenay fikradda ah in Soomaali ay ka soo istaagto xaafadda Islii ee degmada Kamukunji ka tirsan tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey doorashada Kenya oo maanta la daafuray, walow waqtiyada qaar ay dib dhaceen, meelaha qaarna ilaa iyo haatan laga codaynayo, ayaa haddana waxaa jirtay qorshooyin ay ku doonayeen ururka IEBC ee doorashooyinka qaabilsan, guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkaba ay ka dhawaajiyeen in markaasi dadaal adag ay ku bixin doonaan doorasho nabdoon oo wakhtigeeda ku idlaata, islamarkaana ay doonayaan in wax badan ay markan ka soo saaraan doorashada ay ku dadaali doonaan. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay inay codeeyeen 30% dad u dhiganta oo markaasi ah 6 milyan ku dhowaad, walow dadka qaar ee markaasi iyagu isdiiwaan geliyey inay codkooda dhiibtaan sanadkan lagu qiyaasay horraantii maalmahan 22 milyan oo qof. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa haatan istuudiyaha igula sugan oo aan ka wareysan doonaa wararkii warbixinadii ugu dambeeyey doorashada, isagoo goobjoog ka ahaa maanta doorashadii ka dhacday xaafadda Islii ee degmada Kamukunji. Yuusuf Xasan iyo weliba Siyaasiyiinta kale ee markaasi xaafadda ka soo jeeda ayaa iyaguna codkooda dhiibanaya. Soo dhawaad Raxmaan, bal maxaan kala soconnaa doorashadii maanta dhacday, qaabka ay u socoto iyo weliba xaafadda Islii oo maanta la sheegayo in tension ama markaasi xiisad ay ka taagan tahay marka loo eego cabsi aad looga qabay in dukaamada la jabsado, ganacsiyada waa ay xiran yihiin. Bal soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, saaxiib. Marka hore, doorashada xaafadda Islii saaka si fiican bay u bilaabatay. Meelaha qaar doorashada dib bay u dhacday, waxay bilaabatay 3 saac oo subaxnimo. Waxaa la doonayay in doorashada ay bilaabato 12-ka subaxnimo. Halka xaafadda Islii aad buu degan yahay, maadaama hadda aan kula hadlayo ay tahay habeenimo. Waxaa socotaa tirada codbixinta. Waa ogtahay, codbixinta waxay soo idlaatay 11-ka galabnimo. Hadda waxaa socdaa tirada codadka. Xaafadda Islii guud ahaan hadda way xasiloon tahay, dukaamaha way xiran yihiin, dadka wadooyinka ma socdaan. Waan ognahay xaafadda Islii waa xaafad dad badan hadda, laakiin haddaad fiirso wadooyinka waa dad la'aan, wax socdo ma lahan. Maqaaxiyaha way xiran yihiin, dukaamaha way xiran yihiin. Nin kastoo wuxuu sugayaa qofka soo baxayo iyo qofka dhacayo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Xaafadda Islii aad baa marka qaar dadka dibadaha jooga iyo weliba kuwa dalka jooga aad ugu dhiban yihiin marka ay timaado in aad ka soo raadsato alaabo ama aad wax ka iibsato, maadaama xaafaddu ay tahay deegaan iyo weliba goob ganacsi. Inta badanna aan ogsoonnahay in xaafaddan ay tahay xaafadda si gaara Nairobi marka laga hadlayo dowladda Kenya ay ka hesho dhaqaalaha ugu badan dhanka canshuurta iyo weliba 35% ayaa la sheegaa in ay kasoo gasho dakhliga dowladda. Waxaa ka jiri jiray markaasi ciriiri aad u badan oo zaxmadda dadka qaar mararka qaar ay istaagi jireen ciriiriga awgiis. Maanta sida muuqato xaafaddu cidlo waaye, laakiin dadka qaar marka aad la hadasho ama aad wareysato si gaara, Cabdiraxmaan, bal maxay kuu sheegayaan sanadkan in doorashadu qofka ay u rajeynayaan iyo weliba qaabka ay markaasi dadaalada ku bixinayaan? Dhanka kalese ma jirtaa siyaasiga kula tartamaya kursigan xaafadda Kamakunji in markaasi uu isagu yimaaday goobta uu ka codeeyay, maadaama aan arkayo in calaamadii codeynta ay kaa muuqato oo aad markaasi soo codaysay? Yaase u codaysa ada dhankaaga, bal haddii aad dadka qaar u sheegto?
Marka hore, xildhibaan Yuusuf Xasan saaka xaafadda ugu imaaday oo uu codeeyey. Muuqaalo ayaa halkan ka daawateen. Yuusuf Xasan waan aragnay isagoo codeynayo, balse nin kala tartamayo Robow mana arag isagoo codeynayo. Haddaan usoo laabto dhinaca xaafadda Islii, xaafadda Islii sidaan hore kuu sheegay waa cidlo, wadooyinka wax socda ma lahan, dukaamaha way xiran yihiin, maqaaxiyaha way xiran yihiin. Maanta waxaan la kulmay dhalinyaro oo ku xirnaa mise wax ka cuni jiray maqaaxiyaha oo ku dhacday cuno la'aan, caano iyo buskud ayay meelaha ka gadanayeen maadaama maqaaxiyaha waaweyn ay xiran yihiin. Cabsi ayaa jirto, waxaa laga cabsanayaa in ay dagaalo dhacaan, waxaa laga cabsanayaa in tuugo ay xaafadda soo gasho. Soomaalidaas inkastoo ay degan tahay xaafadda Islii, waa laga badan yahay oo waxaa xaafadda Islii aad ugu badan dadka Kenyaanka ah. Kenyaanka ah waxaan ka wadaa dadka u dhashay dalkan Kenya. Soomaalida qaar way u dhasheen dalkan Kenya, laakiin xaafadda Islii Soomaalida joogto inta badan waxay u badan yihiin dad ka imaaday dhinacaas iyo Soomaaliya iyo qurbaha. Marka xaafadda Islii inkastoo ay Soomaalida leedahay, inkastoo ay Soomaalida ganacsi ku leedahay, inkastoo ay Soomaalida dukaamo iyo guryo ku leedahay, laakiin waxaa u badan dadka wadankan u dhashay, dadka Kenyaatiga ah oo loo yaqaano. Soomaalida waan ognahay waxay ugu yeeraan jareer, waxay ugu yeerto
Addoomi, aad u weyn, aad u
ugu yeertaa. Marka hadda doorashada way soo idlaatay. Waxaa hadda socdo waxaa waaye tirinta codadka. Aniga ahaan qofka aan u codeeyey halkan kama sheegi doono, laakiin waan
Waa tahay waxa loo qariyey oo codka in micnaha meel gooni loola baxaa midaasa, laakiin kaftan u qaado, waad mahadsan tahay. Dhanka kale, North Eastern iyaduna si gaara ayaa markaasi waxaa ka jira xasarad marka laga eegayo kuraasta sanadkan ee Garissa Township iyo weliba MP-ga Dhadhaab. Bal iyadana maxaan kala soconnaa haddii aad soo koobto, maadaama dadka qaar ee warbixinada horay ay u daawadeen islamarkaana ay la socdaan? Bal maxaa ugu dambeeyey marka haatan ee waqtiyada aad taaganahay?
Gobolka Waqooyi Bari waxaa ka jiro abaar aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed waxaa soo sheegay in ay badinkood weli codkooda dhiibanin, ayna u kala safreen mise kala aadeen meelo fogfog oo ka fog meelaha ay codka ka dhiibtaan. Hadda sida la sheegay, waddankan Kenya waxaa codaysay 60%. Hadda 60% baa la sheegay siday dadka codeeyeen. Waxaa codeysay ku dhawaad 15 milyan oo qof baa codeysay. Dadka haysto kaararka codbixinta Kenya waxay gaaraysaa 22 milyan. Dhadhaab maanta waan ognahay waxaa ka dhacay qalalaaso. Dhadhaab waxaa ku tartamaya ku-xigeenkii hore ee la taliyaha baarlamaanka dalka Kenya, Farax Macalin, iyo nin loo yaqaano Khayrow. Khayrow waa nin ku cusub siyaasadda.
Wuxuuna doonayaa in uu kursigaas kala wareego Faarax Macalin. Dagaal baa dhacay, hal qof ayaa lagu dilay sidii la sheegay, qaarna aad bay u dhaawacmeen. Aadan Barre Ducaale xaalkiisa ma xumo, maadaama ayuu isagana kursigiisa uu qalqal ku jiro. Waxaa jira dad fara badan oo kasoo jeeda beeshiisa, beesha Aadan Barre, oo iyagana doonayo in ay Aadan Barre kursigaas ka qaataan.
Waa mahadsan tahay. Markan waxaa socota codayntii aanirade, waxaa socota tirintii oo markaasi tiradii maanta codaysay laga eegayo. Bal natiijada sanadkan maxaa la oran karaa, maadaama Raila Odinga iyo weliba ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto ay aad isugu hayaan siyaasadda, Uhuru Kenyattana uu xilka kasii degay, balse uu ku maran yahay siyaasadda oo la leeyahay dadka qaar ay ku tilmaamaan inuu daaha gadaashiis ka xukumi doono xukuumadda soo socota hadduu uu ku guuleysto Raila Amolo Odinga? Bal natiijada ma aqbali doonaa William Samoei Ruto haddii laga guuleysto?
William Samoei Ruto marar badan ayuu sheegay in isaga laga guuleysan doonin. Marar badan ayuu fagaaraha ka caddeeyey in isaga uu diyaar u yahay in uu guuleysto. Wuxuu sheegay in kursigan uu isaga leeyahay. Marka aniga uma malaynayo haddii laga guuleysto in uu aqbali doono. Raila Amolo Odinga waa nin oday ah, waa nin sanadkiisa waxaa lagu qiyaasaa in uu jiro 72 ayaa lagu qiyaasaa, laakiin waa nin diyaar u ah wax kastoo soo baxo. Inkastoo aniga ahaan aan u malaynayo in Raila Odinga uu taamkan uu qaadi doono kursigan madaxtinimada waddankan Kenya. Xaafadda Islii, Yuusuf Xasan ayaa aad uga cadcad kursigan, maadaama dee ninkan kale uu ka imaaday Mandera oo isagana waxba uu kasa garanayn magaala xaafadda Islii. Waxaa la sheegay maanta in uu codadka uu gadanayay, waxaa la sheegay inuu ku bixinayay 300 oo shilin.
Taa daraaddeed marka waxay ku noqon kartaa kees kale oo markaasi kursigan xataa looga kansali karo.
Way dhici kartaa, laakiin waxaan filaynaa in Yuusuf Xasan uu dib usoo baxo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxaa ahaa Cabdiraxmaan Khaliif oo la socday dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey dhanka doorashada oo si toosa halkan aad ogala socon doontaan hadduu guula saamaxo, saaxiibayaal.
Sidoo kale weliba dhanka gobolka Gedo iyo weliba gobolka Hirshabelle. Arrintaasi oo dad badan ay aada uga xinaaqeen, islamarkaana ay ka falceliyeen. Wasiir ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo su-aal laga weydiiyey arrintaasi ayaa sheegay in aan ka hor dhacna ma aanan rabin, laakiin waxaanu rabnay in aan gooni istaag ku dhawaaqno, maadaama dowladda Soomaaliya aanu ka helin wax xuquuqa oo ku salaysan dadka ku dhaqan Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba gobolka ama Koonfur Galbeed State ee maamul ahaan wixii ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka helin. Taasi ayaana sababtay in aan xidhiidh la samaysano dalka Itoobiya, ayuu ku jawaab. Waxaanu sidoo kaleto soo qaadan doonaa dowladda federaalka Itoobiya danaha ay ka leedahay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku cadaadiso inuu dalka Soomaaliya intiisa kale uu ka go. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo la xidhiidha qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo iyo khasaaraha ay halkaasi ka geysteen, iyo maamulka Jubbaland waxaa uga qorshaysan dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaanayo magaalada Kismaayo agaarkeeda. Waxaan ognahay maamulkani in 12 sano ku dhowaad uu haatan jiro, islamarkaana uu dhaafi leeyahay magaalada Kismaayo. Maantana magaaladaasi waxaa ka dhacay in ka badan 9 qarax oo lagu waxyeeleeyey dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed. Dhanka kaleetana hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay hadalkii Yoweri Museveni, madaxweynaha wadanka Uganda, kaasi oo ahaa in Soomaaliya haatan aysan mushaar ka bixin karin. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma muxuu ahaa in madaxweynaha dalka Uganda uu lacag weydiisto, mise waxay ahayd arrimo kaleeto oo diblomaasiyeed? Haddaba waxaa soo baxayo in madaxweynaha dalka Soomaaliya wadamadii uu tegay intooda badan ay shiki weyn ay dhalisay arrintaasi oo Yoweri Museveni uu banaanka keenay. Marar badan Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, wadanka Soomaaliya runta ayuu u sheegaa, waxaana uu sheegaa in aysan ayagu lacag siinaynin madax kasta oo halkaasi imaato, laakiin ciidamada wixii ay ku taakulayn karaan ay ku tarayaan. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadamadii uu tegay oo dhan ma lacag ayuu weydiisanayey, mise wuxuu weydiisanayay oo kala tashanayay xidhiirka labada wadan iyo sidoo kale sidii ay u yeelan lahayeen iskaashi dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka dhaqaalaha? Waxaa soo baxaya fadeexadooyin arrintaasi ku saabsan. Warbaahinta dalka Soomaaliya iyo dhammaanba ta caalamka waxay hadal haysaa hadalka Yoweri Museveni ee sida xun loogu jejeesay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dadka qaar ayaa isweydiinaya, madaxweynaha safaradii badnaa ee uu bixin doonay, bixin jiray aandhehe, intaasi ma uu ku joojin doonaa, mise wuu sii wadi doonaa oo maalin walba wuxuu la kulmi doonaa wejigabax kan ka weyn? Dhanka kaleetana dalka Eritrea, madaxweynaha ee dalkaasi ayaa isagana kashifay fadeexad la xidhiidha xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa wadanka Eritrea, kaasi oo ay marar badan u weydiistay waxyaabo ay ka mid tahay lacago iyo wax la mid ah.
Taasi oo markii dambe madaxweynahaasi uu gaashaanka u daruuray. Dhanka kale, waxaanu soo qaadan doonaa amniga magaalada Muqdisho, asagana waxba laga qaban laayahay, iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo laf dhuun gashay uu ku noqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulka Somalilandna waxaa ka socdo xaaladii ugu adkayd abitaasi oo keeni karta in maamulkaasi gebi ahaanba uu fashilmo, islamarkaana siyaasiyiinta haatan ka aragti duwan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iska soo xaadirin doonaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar ayaa sheegaya in siyaasiyiin aada u tiro badan oo gaadhaya tobaneeya maanta xabsiga loo taxaabay, halka digniino kala duwan la siiyey guddoomiyaasha xisbiyada axsaabta siyaasadda ee maamulkaasi. Waxaa sidoo kaleeto ayadana isa soo taraysa walaaca guud ee laga qaba doorashada maamulka Somaliland inay qabsoonto iyo weliba in gebi ahaanba dadku ay ku kala tegi doonaan maamulkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeenna ku qaadaa dhigi doonaaye. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay ee barteena aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada, halkaa kasii wad. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaan aad inaga codsanaya inaad barnaamijka like-ta aad saartaan sifo uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownay doorashada dalka Kenya oo saaka 12-kii subaxnimo bilaabatay ayaa haatan lasoo gabagabeeyey inta badan kountiyada kala duwan ee dalka Kenya. 49-ka county ee dalka Kenya ay ka kooban tahay ayaa gebi ahaanba haatan doorashadu waxa ay loo soo gabagabeeyey si habsami leh, iyadoo dhanka kalena haatan xarunta weyn ee codka uu kusoo dhacaya Bomas Kenya ay haatan soo gaadhayaan countiyada codadkooda guud. Sida haatan inta la shaaciyey, saddex county ayaa si toosa halkaasi usoo gaadhay. Countiyada haatan lasoo gabagabeeyey waxaa ku horeeyo madaxweyne Raila Odinga oo haatan u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Kenya. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana socdo rabshado bilowday saaka subaxnimadii hore, kuwaasi oo inta badan ka socdo gudaha gobolka North Eastern, gaar ahaan gobolka countiga Garissa iyo weliba kan Wajir. Haatan waxaa soo baxayo ama muuqaalo hordhaco nihelin ayaa dad tusaya in goobta codadka lagu tirinaya ay haatan ka dhaceen wax isdabamarin weyn, taasi oo dadkii ay bilaabeen in ay la dagaalamaan askarta iyo weliba kooxaha isku dayayo inay wax u dhacaan xisbiga haatan talada haya. Weliba arrintan waxaa digniino hore ka bixiyey xisbiga UDA oo ayagu ah xisbiga mucaaradka ah, islamarkaana la tartamayo Raila Odinga oo ah oo noqonaya, haddii uu haatan kusoo baxo ama ku guuleysto xilka madaxweynaha, madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya. Dhanka kaleeto, waxaa la xidhay goobo fara badan oo ku yaalo ama ka tirsan countiga Gaarisa oo ugu horeyso Dhadhaab. Saaka subaxnimadii hore ayuuna wax isdabamarin weyn ee halkaasi ka dhacday, kadib markii qaar ka mid ah musharaxiinta halkaasi ku tartamaya taageeradoodu ay bilaabeen abaabul iyo sidoo kaleeto in ay dadka xoog ugu saxeexaan ama ay xoog ugu codeeyaan qofka ayagu ay rabaan. Guud ahaan North Eastern haatan waxaa ka socdo tirinta codadka. Saa haatan waxaanu la xidhiidhnay qaar ka mid a dadka codadka tirinaya islamarkaana halkaasi ku sugan, waxaana ay noo xaqiijiyeen in amniga guud ee gobolka North Eastern uu haatan yahay mid aada u diyaarsan, islamarkaana aysan wax dhiba inta badan ay ka dhicin, marka laga reebo countiga Mandera oo asagu maanta uu ka dhacay qaraxyo iyo weliba weeraro ay soo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Walow dhimashada iyo sidoo kaleeto dhaawaca halkaasi aana loo xaqiijin, haatan waxaa la sheegayaa in goobihii maanta ay dhibaatooyinku ka dhaceen aysan gebi ahaanba wax vote uusan halkaasi ka dhicin oo dadku ay codkoodii aysan halkaa ka dhiibanin. Waxaana qaybo badan oo dalkani Kenya ka mid ah ayaysan maanta doorashadu aysan qabsoobin, sababo lagu sheegay technical problem ama dhinaca kooxaha diyaarinayay warqadaha soo daabacaya iyagu ay khaladaad ay sameeyeen. Countiyada aysan maanta doorashada inta badan ka dhicinna waxaa ka mid ah countiga Mombasa oo asagu gebi ahaanba haatan aan laga codeyneynin oo wax codayna halkaasi aysan ka dhicin, walow ay sheegeen kooxaha ku howlan diyaarinta doorashooyinka oo loo yaqaano IEBC ay sheegeen in la qaban doono doorashada countiyada ay maanta aysan ka dhicin doorashada isbuuca soo socda ama 2 isbuuc kadib. Guud ahaan waxaa iyadana isa soo taraya walaaca laga qabo amniga guud ee magaalada Nairobi, kaasi oo dadka badankood ay ka cabsi qabaan in ay haddii uu ku guuleysan waayo Raila Odinga ama uu kan kale ku guuleysan waayo Ruto, in ay noqonayso in ay sameeyaan abaabul ka dhana amniga iyo sidoo kaleeto weliba inay taageerayaashu ay iskula baxaan baangado sidii 2007-dii, taasi oo wadanka Kenya u galay xaalad aada u adag oo weliba hubanti la-aan.
Haddii intaasi aynu kaga gudubno doorashooyinka dalka Kenya, waxaa iyadana walaac weyn laga qabaa oo isa soo tarayo xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, oo madaxweynaha maamulkaasi uu ku sugnaa wadanka Ethiopia, halkaasi oo kulamo kala duwan uu la qaadanayay guda mas-uuliyiinta dalkaasi ugu sarreyso, oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia iyo weliba madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Jigjiga weli, islamarkaana ciidamo aada u tiro badan ay maanta kasoo baxeen magaalada Barre iyo weliba Goday, kuwaasi oo la sheegay inay qabanayaan inta badan maamulka Koonfur Galbeed. Maanta waxaa hadlay qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi, waxaana ay sheegeen in ay arrin hordhac ah ay u sheegayaan warbaahinta, taasi oo ah in Koonfur Galbeed haatan ay isku tashanayso, islamarkaana aysan kasii tirsanaanaynin dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasi marar badan ayaa maamulada qaar ay ku dhawaaqeen, oo maamulka Puntland ayaa ugu horreeyey oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay dantooda ka arki waayaan ay iyagu gu'i karaan, islamarkaana ay gooni u istaagayaan. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed haatan wuxuu u diyaar garoobay, islamarkaana Ethiopia uu dabada ula gelayaa in uu ku dhawaaqo gooni u istaag, islamarkaana waxa ay wasiiradani sheegeen in xuquuqdii iyo weliba xaqii ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya inaysan ka helin ilaa iyo dowladihii Soomaaliya soo maray. Waxaana haatan ay arkeen, maadaama Koonfur Galbeed ay tahay maamul goboleedyada ugu dadka badan dowladda Soomaaliya, ay haatan rabaan inay xaqooda ay helaan ama haddii kaleeto ay gooni isku istaag u sameeyaan sida maamulka Somaliland oo kaleeto. Haddaba hadalkani yaa la og? Wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oga tirsan maa la ogyihiin, mise waxay rabaan un in maamulka uu Cabdicasiis Lafta Gareen dhinaca uu rabo uu u rogto, maadaama aan ognahay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Ethiopia iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ay si talantalia ay usoo gelayaan gobolka Koonfur Galbeed ama Koonfur Galbeed State, oo aysan xataa la hadlaynin oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada maamulkaasi aysan xataa ayn xushmad siinaynin oo ay iska soo gelayaan. Waxaan ogeyn in diyaaradaha dalka Ethiopia ay duqeeyeen xarun ciidamada militariga dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen agagaarka magaalada Ato oo dagaaladu ay ka dhacayeen, halkaasina ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Soomaaliya ay halkaasi ku leedeen. Wax arrintaasi iska weydiiyey oo ka hadlayna ma aysan jirin. Dhanka kaleeto, wasiirada hadlay mar su-aal laga weydiiyey maxaad Ethiopia ku doorateen, waxa ay sheegeen in Ethiopia markii ay soo gasho Soomaalida dhan ay hadlayso oo Ethiopia ay focus garaynayso. Kenya oo maalin walba duqeyn ka geysanaysa gobolka Gedo oo dadka rayidka baabiinaysana aan laga hadlaynin, oo duulaanka dalka Kenya uu yahay mid xalaal u ah dalka Soomaaliya. Dhanka Ethiopia markii weerar ay soo qaadaanna ay arrintaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay indhaha taagayaan. Guud ahaan arrintaasi ayaana waxa ay dhalisay walaac aad u weyn oo ku saabsan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay u dhammaatay, islamarkaana ay wax ka qaban leedahay maamul goboleedyadii weliba gudaha dalka waxa ka socda, xilli madaxweynaha dalka Soomaaliya uu kusii fakiiran yahay inuu u safro wadamada dibadda, islamarkaana bahdil kala duwan uu u geysanaya qaranka iyo weliba ummadda Soomaaliyeed sumcadeeda. Xalayto Yoweri Museveni waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uusan dhaqaale siinaynin, islamarkaana haddii ay ka codsadaan military ama wax ku saabsan agab military ay ayagu ugu deeqi karaan, laakiin lacag wixii ku imaado aysan gebi ahaanba ku bixinaynin wadanka Soomaaliya. Arrintaasi oo ay public media iyo weliba warbaahinta wadankaasi ay si weyn u tabinaysay, welina maanta hadalhayn weyn ay ka dhalatay oo la arkaya warbaahinta aadka ugu afka dheer Aljazeera iyo weliba kuwa Soomaaliyeedba ay soo qaadanayeen hadalkan oo ummadda Soomaaliyeed gaf weyn u noqday, ayaa waxaa soo jiiday oo keenay hadalkaasi in Soomaaliya maanta halkaasi lagu bahdilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii sideedaad ku tegay wadanka Uganda. Haddaba madaxweynuhu wadamadan uu tegayo kulligood ma lacag ayuu weydiisanayay? Qaarna waa uu ka helay, qaarna ma uu ka waayey? Mise arrintan madaxweynaha dalka Uganda asagoon waxba la weydiisanay ayuu u maleeyey wafdiga u imaaday inay lacag dayday ahaayeen, taasi oo looga bartay madaxdii hore ee Soomaaliyeed iyo weliba madaxaha Soomaaliyeed ee soo mari jiray wadanka Soomaaliya? Hadal lamida kaas waxaa asagana sheegay madaxweynaha wadanka Eritrea, kaasi oo asagana yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo wafdigiisii waxaan kala kulmay hadalla aan oga barin Soomaaliyadii hore, oo ay ka mid ahayd in ay si toosa lacag u raadinayaan oo asigu aysan wax dana ka lahayn ciidamada wadankaasi ku sugan, oo lacago aada u tira badan lagu leeyahay, qaar ay dowladdaasi ku leedahay iyo weliba qaar kaleeto oo ay ku leedahay dowlado kaleeto.
Haddaba ciidamadii ku sugnaa waddanka Eritrea ee ilaa iyo xilligan weli halkaasi ku goodoonsan, oo weliba ay jireen warar la xidhiidha in lacag 50 milyan oo doolara lagu leeyahay ciidamadaasi, in lacagtaasi weli lagu leeyahay, taasina ay haatan warka uu soo saaray madaxweynaha dalka Eritrea ay run noqonayso. Haddaba arrintaasi ummadda Soomaaliyeed falcelin badan ayay ka bixiyeen, waxaana jawaab deg dega laga sugayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wararka kasoo kordhana halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay qaraxyo aad u waaweyn, kuwaasi oo lala beegsaday dad rayda, waxaana ku waxyeeloobay wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Qaraxa hore oo dhacay oo lala beegsaday dad rayda, kuwaasi oo ka imaaday tuulo u dhow magaalada Kismaayo, ayaa waxaa ku dhintay afar qof, halka dad gurmada oo dadkaasi rabay inay soo badbaadiyeenna qarax labaad loola beegsaday, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 11 qof. Guud ahaan tirada halkaasi ku dhimatay ayaa lagu qiyaasay 15 qof, halka dhaawacuna uu gaadhayo in ka badan 30. Qaraxyo kaleeto ayaa iyagana ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa arrintan waxa uu u noqon doontaa mid uu ku luminayo taageeradii uu ku haystay iyo sidoo kale dadkii uu xoogga ku cuburinayay ee gudaha magaalada Kismaayo, guud ahaanba maamulka Jubbaland. Jubbaland waxaan ognahay in ay haatan jirto in ka badan 12 sano, islamarkaana ay dhaafi lahdahay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha haatan talada haya, Maxamed Axmed Maxamed Islaam, oo la sheegayo in uu xanuun la soo darsay islamarkaana uu ku maqan yahay waddanka Jarmalka, ayaad moodaa tan iyo intii uu ka baxay magaalada Kismaayo in ay magaaladu soo wajahday xaalad amni darro, taasi oo sababtay in ay maanta ka dhacaan magaalada Kismaayo in ka badan sagaal qarax, kuwaasi oo ay ku waxyeeloobeen dad aad u tiro badan. Maamulka Somalilandna waxaa la xirxiray siyaasiyiin iyo weliba dad caan ka ahaa maamulkaasi, waxaana maalmihii ugu dambeysay isa soo tarayay digniinaha ay bixinayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba taliyaha booliska oo ayagu si toosa ugu hanjabayay xubnaha mucaaradka. Waxaan ogeyn in xubnaha mucaaradka iyaguna ay ku doodayeen inay dibadbaxyo iyo weliba isku soo baxyo waaweyn ay ka dhigi doonaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay in maamulka Muuse Biixi Cabdi ay beegsadaan xubnaha ugu sarsareeya xisbiyada mucaaradka iyo weliba in ay haatan xabsiga dhigaan? Maxaa ay usoo kordhinaysaa? Mise hadalkii ku aadanaa in madaxweynuhu u rabo muddo kororsi ayaa iyadana rumoobayso guud ahaan?
Qaarna ay ku tilmaameen inuu yahay bahdil loo geystay ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownaya, shacabka waddanka Kenya ayaa guud ahaan saaka waxay u dareereen codbixinta doorashada madaxweynaha waddanka Kenya iyo weliba golayaasha kala duwan ee dalkaasi Kenya, waxaana dadweynaha u tiro badan ay isugu soo baxeen guud ahaanba fagaarayaasha ay ka dhacayaan codbixinta madaxweynaha dalkaasi Kenya iyo guddoomiye gobolada iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee dowladda waddanka Kenya, oo la doonayo in maanta loo kala codeeyo cidda hogaamin doonta 5ta sano ee soo socota waddanka Kenya. Dadka la dooranayo ama guud ahaanba golayaasha la kala dooranayo iyo weliba xubnaha la dooranayo waxaa ka mid ah hal madaxweyne oo uu yeesho waddanka Kenya, 47 guddoomiye gobol iyo weliba 337 xildhibaan, 1450 golo deegaan oo dadweynuhu ay u codeyn doonaan. Guud ahaanba waxa ay u kala codeyn doonaan fadhiyadaasi kala duwan ama dadkaasi kala duwan ee u sharaxan xilalka aadka u badan ee dowladda waddanka Kenya qeybaheeda kala duwan. Haddii aan eegno gobolada kala duwan ee waddanka Kenya, waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Bari oo maanta dad fara badan ay u dareereen si ay u dhiibtaan codkooda ku aadan doorashada sanadkan ka dhacaysa waddanka Kenya ee lagu dooranayo madaxweynaha dalkaasi iyo weliba golayaasha kala duwan, iyadoo dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay sharaxan yihiin oo golaha baarlamaanka ee waddanka Kenya, guddoomiye gobollo iyo weliba qeybahaasi kala duwan ee dalka Kenya ay u sharaxan yihiin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in goobaha qaar ay weerar ku qaadeen kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaab, islamarkaana ay guud ahaanba handadeen codbixiyayaashii ka qaybgalaya doorashada dalka Kenya. Xalay maleeshiyaad looga shakisan yahay inay yihiin Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay weerar ku qaadeen deegaano hoostaga Mandheera, gaar ahaana aagga xuduudda. Wararku waxa ay sheegayaan in kooxda ay jartay isgaarsiintii deegaanka Carabiya iyo guud ahaanba bariga magaalada Mandheera. Dadka deegaanka ee ku nool xuduudda ayaa ka gaabsaday inay la hadlaan warbaahinta, maadaama ay ka cabsanayaan kooxdaasi argagixisada ah ee halkaasi dhibaatada ku haysa.
Sidoo kale kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab ayaa dadka ka hor istaagaysay inay u safraan deegaanada bariga Wajeer si ay halkaasi codkooda uga soo dhiibtaan. Dad ku sugan tuulada Qarsa oo aan magacooda sheegin ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay baabuur ay saarnaayeen kala degeen, islamarkaana guud ahaanba ay ku amreen inay dib ugu noqdaan oo halkaasi aanay gelin, baabuurkii ay saarnaayeenna ay dab qabadsiiyeen. Waxay intaa ku dareen in kooxdaasi ay guud ahaanba dadka shacabka ah ee halkaasi ka codayn lahaa ay ka horjoogsadeen, goobihii codbixintana ay weerar culus ku ekeeyeen. Waxa ay warbaahintu la hadashay ama ay la xidhiidhay taliyaha booliska maamulka Wajeer, balse waa uu ka gaabsaday inuu arrintaasi faahfaahin ka bixiyo. Tuulada Konton ee ku taalla bariga Wajeer waxaa laga maqlayay dhawaqa rasaas loo malaynayo inay soo ridayeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Guud ahaan dadka waqooyi bari Kenya ku dhaqan ee Soomaalida ah ayaa u codeynaya xildhibaanadaasi iyo weliba maamulka kala duwan ee ay u dooran doonaan maamulkaasi waqooyi bari inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Waxaa dhinaca kale rabshado ay shalay ka dhaceen deegaanada Ceeldhaas ee hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, taasi oo sababtay in guud ahaanba la hakiyo doorashadii halkaasi ka dhici lahayd. Booliska ayaa isku dayay inuu kala eriyo dad isku soo baxay oo shalay galab taayiro iyo weliba banaanbax aad u ballaaran ka dhigay xaruntii la doonayay inay doorashadu ka dhacdo, ama guud ahaanba laga kala qaybiyo goobihii kala duwanaa ee doorashadu ay ka dhici lahayd. Rasaas ayaa xalay laga maqlayay gudaha magaalada Ceeldhaas. Ceeldhaas waa mid ka mid ah xarumaha gobolka waqooyi bari u qaabilsan doorashada, islamarkaana waxaa hoos taga 72 meelood oo codbixintu ay ka dhici lahayd, balse guud ahaanba waa la joojiyey oo rabshadahaasi dartood ayaa loo hakiyey. Qaar ka mid ah dadka u sharaxan madaxweynaha waddanka Kenya ama siyaasiyiinta u sharaxan madaxweynaha dalkaasi inay qabtaan ayaa cabasho ka muujiyey doorashada xilli hore oo maanta ah, taasi oo keentay in dadka qaar ay shaki ka muujiyaan qaabka ay wax u socdaan. Wajackoyah oo ka mid ah dadka u sharaxan madaxweynaha dalka Kenya ayaa guud ahaanba waxa uu sheegay in lagu hor istaagay in uu codkiisa dhiibto, islamarkaana waxa uu shaki geliyey qaabka ay wax u socdaan. Si kasta oo ay haataba, ma jirto ilaa iyo hadda cabashooyin kale oo ka yimid madaxdii ugu cadcaddaa ee doorashadaasi ka qaybgalaysay, waxaana codkooda dhiibtay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo haatan ah musharax madaxweyne William Ruto iyo guddoomiyaha ama hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya, ra-iisul wasaarihii hore Raila Amolo Odinga. Natiijada hordhaca ayaa caawa la sugayaa, islamarkaana waxaa la isku diyaarinayaa inay soo xidhanto ama goobaha codbixintu ay soo dhammaadaan 5ta galabnimo ee maanta. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in qaraxyo khasaare xoogan geystay ay ka dhaceen maanta halkaasi, iyadoo faahfaahino cusub ay kasoo baxayaan. Qaraxa koowaad ayaa haleelay gaadhi caasi ah ama hoomey ay la socdeen dad shacab ah oo marayay meel u dhexaysa buulada ama Buula Xaaji iyo Kismaayo. Guud ahaanna waxaa la sheegay in uu qaraxaasi haleelay dadkaasi saarnaa baabuurka yarka ah ee caasiga. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay 10 qof oo rayid ah markii miino ay la kacday gaadhigaasi oo kusii jeeday magaalada Kismaayo, waxaana qaraxa labaad uu haleelay dadkii gurmadka ugu yimid dadkii dhibku uu gaadhay, oo guud ahaanba la sheegay in iyaguna ay tiro ka mid a dadkaasi halkaas ku dhinteen. Dhaawaca ayaa gaadhaya sidoo kale 10 qof oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, sida wararka halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Shacabka waxyeeladu gaadhay kasokow, ku dhowaad 30 neef oo adhi ah ayaa halkaasi ku leeday, kuwaasi oo loo waday ama la doonayay in loo iibgeeyo sayladda magaalada Kismaayo. Inta badan qaraxyada dhulka lagu aaso waxa ay waxyeelo ba'an kasoo gaadha dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana miinooyinkaasi dhiga kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo guud ahaanba dhibaato xoog badan ku haya shacabka deegaanada kala duwan ee dhulka Soomaalida. Dhinaca kale, warar goordhowey duhurnimadii naga soo gaadhay magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in nin hubaysan uu toogasho ku dilay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Korneel Maxamed Buule, waxaana uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka.
Dilka ayaa ka dhacay bartamaha Kismaayo, iyadoo ninka dilay sarkaalkaasi ay wararku sheegayaan in isna halkaasi lagu toogtay oo askartii kale ay dileen. Marxuum Buule ayaa waxa uu ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ee ka howlgasha Jubbada Hoose. Meydkiisa ayaana meeshaasi laga qaaday. Ciidamada ammaanka Kismaayo ayaa tegay goobta, mana jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo dheeraad ah oo laga helay dilka marxuumkaasi ama sarkaalkaasi sare ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan aniguna madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo martigeliyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid tahay sida ay labada dowladood isaga kaashan karaan dhinaca amniga. Museveni ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay sidii gacan uga geysan lahaa in Soomaaliya ay yeelato awood ay kula dagaalanto kooxaha kasoo horjeeda. Balse waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ay hadalhayn badan ka dhalisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Museveni oo ka hadlayay kulan uu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay istaraatiijiyadeeda ahayd inay adeegsato ciidan isxilqaamay oo aan mushaar uga baahnayn. Dadka qaar ayaa ereyadiisa u fasirtay in dowladda Soomaaliya uu u soo jeedinayo inaysan culays iska saarin dhinaca mushaaraadka. Waxay istaraatiijiyadeennu ahayd in dadka taageersan fikirkeena ay isu xilqaamaan inay dagaalamaan si aan awood u yeelano. Sidaas ayay noogu suurta gashay inaan dhisno ciidan xoog leh, mushaarna ma jirin, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Waxa uu Museveni su-aal iska weydiiyey sida ay Soomaaliya u maareyn karto bixinta mushaaraadka ay ciidamadu qaataan. Isagoo arrintaasi ka hadlayay ayuu yidhi: markii aan Soomaaliya tegay, Shariif iyo Farmaajo waxay ka hadleen mushaar. Sideen u maareyn karnaa mushaarka? Haddii aadan dowlad lahayn ama aad leedahay dowlad daciif ah, sideed u maareyn kartaa inaad lacag siiso tiro kugu filan? Sababtoo ah Soomaaliya waa waddan weyn, waa saddex jibaarka Uganda dhanka cabirka dhulka. Sidaas darteed kuma maamuli kartid tirooyin 10,000, 20,000, xitaa 40,000 kuma maamuli kartid. Waxay la tahay Soomaaliya inay u baahan tahay 80,000 oo askari, balse sideed intaasoo mushaar ah ku siin kartaa haddii aadan lahayn dowlad awood leh? Waxaanaad u baahan tahay, ayuu yidhi, guud ahaanba in Soomaaliya aanay xil iska saarin ama guud ahaanba ay joojiso sababaha ay u keeni karaya dib u dhaca dhanka ciidamada, taasi oo ah in mushaar laga fikiro. Arrintaasi siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, islamarkaana weli waxa ay hadalhaynteedu ka taagan tahay baraha bulshada.
Pia itoke kidogo upendo ama inakaa.
Marka waxaan rajaynaynaa, waan codeeyey, dad fara badanna way soo baxeen, weliba dadka Soomaaliyeed Islii High School iyo New Islii Primary School haddaad tagtaan si aad u xoog badan bay u soo baxeen oo aad iyo aad aan ugu farxay, qiirana leh. Marka guul baan rajaynaynaa, guul xagga madaxweynaha Raila Amolo Odinga, guul xagga gabnarka Igathe, guul aniga xildhibaan ahaan inaan ku guulaysano halkan oo aan horumarkii iyo hawlihii aan horey usii wadnay, midnimada, cadaaladda, daacadnimada iyo midnimada dadkeenna aan sii wadno.
Ka waran marka labada doorasho ka horeysay, midii 2013-kii wheelchair saarnaa, midda 2017-ka ka waran?
Waa runtii maanta anigoo lugahayga ku socdaan halkan soo galay. Labadii doorashee hore nin dhaawac ahoo curyaansan baan ahaa, marna wheelchair baan ku socday oo waa lay qaadayay, marna biraan ku socday. Maanta lugahaygaan ku imid, waa Ilaahay mahadii, waana guul anigu khaas ahaan dhankayga in aan ka adkaanay dadkii doonayay inay xoog ku marsadaan doorashada halkan oo anigu ay dilaan, iyo dadka reer Islii iyo reer Kamukunjiba guul bay u tahay runtii.
Marka waa sidee, xildhibaan, hannaanka doorashada u socota?
Si fiican bay u socotaa, si dhib la'aana, wax mushkila ilaa iyo iminka ma jirto.
Waan dushaan ka eegaynaa tan iyo galabta siday u dhici doonto, laakiin saakee doorashada si fiican bay u bilaabantay, si fiicanna way u socotaay, wax dhiba ma jiraan.
Waayahay mudane, amniga dhankiisa?
Amniga 100% wuu fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Dadka haray ee aan weli codkooda ridan waxaan leenahay soo baxa. Waxaa ila soo hadla saakee dad intay galeen doorashada guryahoodii ku noqday oo quracanaya. Marka dad badan oo dibadda jira hadday jiraan oo idin dhegaysanaya, waxaan ka codsan lahaa meeshan wax dhibaato ah kama jirto. Amnigii wuu fiican yahay, si fiican baa loo sugay, dadkuna way fiican yihiin, wax dhibaataa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo baxa, kursigiinana daafacda, si lixaadana u soo baxa.
Musharaxiinta u tartamaya ama u loolamaya xilalka kala duwan ee maanta codeynaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Si nabadgelyo inay codkooda u ritaan. Doorashadii way dhammaatay, wixii ay qaban lahayn way qabteen. Inaanay isdhibin oo gacanta dadka codka ridanaya ay u daayaan in codkooda dimuqraadiyadda ay fushadaan oo ay doortaan qofka ay rabaan.
Adigu marka maxaad rajaynaysaa? Mudane, run ahaantii queue-ga aad ayuu u dheer yahay. Baaq kale oo miyaa jira aad u diri lahayd dadka shicibka ah ee codeynaya?
Queue-ga runtii maanta haddaad maalmihii hore aad joogi lahayd, doorashadii hore, aad buu u yaryahay queue-ga, dadkana si degdegay u codaynayaan.
Xildhibaan, adiga maxay kaaga dhigan tahay? Markii afraad ayaad musharax tahay, marka maxay kaaga dhigan tahay?
Anigu waxay iga dhigan tahay hadda taariikh iyo sharaf in dadkaygu ay mar afraad soo doortaan. Sharaf ka weyn iyo ammaan ka weyn iyo guul ka weyn ma jirto. Aad baan u faraxsanahay, laakiin anigu afartaa jeeree lay doortay ma aha doorasho anigu shakhsi ahaana keliya, Soomaaliya oo dhan baa ku guulaysatay. Kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kii ugu horreeyey ee aan magaalo madaxda ka qaadano. Sharaftaasi iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed baa leh kursigan, hadda ayagaa iska lehoo soo daafacday. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyaguna. Marka waxaan rajaynaynaa, waan codeeyey, dad fara badanna way soo baxeen, weliba dadka Soomaaliyeed Islii High School iyo New Islii Primary School haddaad tagtaan, si aad u xoog badan bay u soo baxeen oo aad iyo aad aan ugu farxay, qiirana leh. Marka guul baan rajaynaynaa, guul xagga madaxweynaha Raila Amolo Odinga, guul xagga gabnarka Igathe, guul aniga xildhibaan ahaan inaan ku guulaysano halkan oo aan horumarkii iyo hawlihii aan horey usii wadnay, midnimada, cadaaladda, daacadnimada iyo midnimada dadkeenna aan sii wadno.
Ka hor marka labada doorasho ka horeysay, midii 2013-kii wheelchair saarnaa, hadda 2017-ka ka hor.
Waa runtii maanta anigoo lugahayga ku socdaan halkan soo galay. Labadii doorashee hore nin dhaawac ahoo curyaansan baan ahaa, marna wheelchair baan ku socday oo waa lay qaadayay, marna biraan ku socday. Maanta lugahaygaan ku imid, waa Ilaahay mahadii, waana guul anigu khaas ahaan dhankayga in aan ka adkaanay dadkii doonayay inay xoog ku marsadaan doorashada halkan oo anigu ay dilaan, iyo dadka reer Islii iyo reer Kamukunjiba guul bay u tahay runtii.
Marka waa sidee, xildhibaan, hannaanka doorashada u socota?
Si fiican bay u socotaa, si dhib la'aana, wax mushkila ilaa iyo iminka ma jirto. Waan dushaan ka eegaynaa tan iyo galabta siday u dhici doonto, laakiin saakee doorashada si fiican bay u bilaabantay, si fiicanna way u socotaay, wax dhiba ma jiraan.
Waayahay mudane, amniga dhankiisa?
Amniga 100% wuu fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Dadka haray ee aan weli codkooda ridan waxaan leenahay soo baxa. Waxaa ila soo hadla saakee dad intay galeen doorashada guryahoodii ku noqday oo quracanaya. Marka dad badan oo dibadda jira hadday jiraan oo idin dhegaysanaya, waxaan ka codsan lahaa meeshan wax dhibaato ah kama jirto. Amnigii wuu fiican yahay, si fiican baa loo sugay, dadkuna way fiican yihiin, wax dhibaataa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo baxa, kursigiinana daafacda, si lixaadana u soo baxa.
Musharaxiinta u tartamaya ama u loolamaya xilalka kala duwan ee maanta codeynaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Si nabadgelyo inay codkooda u ritaan. Doorashadii way dhammaatay, wixii ay qaban lahayn way qabteen. Inaanay isdhibin oo gacanta dadka codka ridanaya ay u daayaan in codkooda dimuqraadiyadda ay fushadaan oo ay doortaan qofka ay rabaan.
Adigu marka maxaad rajaynaysaa?
Mudane, run ahaantii queue-ga aad ayuu u dheer yahay.
Baaq kale oo miyaa jira aad u diri lahayd dadka shicibka ah ee codeynaya?
Queue-ga runtii maanta haddaad maalmihii hore aad joogi lahayd, doorashadii hore, aad buu u yaryahay queue-ga, dadkana si degdegay u codaynayaan.
Xildhibaan, adiga maxay kaaga dhigan tahay? Markii afraad ayaad musharax tahay, marka maxay kaaga dhigan tahay?
Anigu waxay iga dhigan tahay hadda taariikh iyo sharaf in dadkaygu ay mar afraad soo doortaan. Sharaf ka weyn iyo ammaan ka weyn iyo guul ka weyn ma jirto. Aad baan u faraxsanahay, laakiin anigu afartaa jeeree lay doortay ma aha doorasho anigu shakhsi ahaana keliya, Soomaaliya o dhan baa ku guulaysatay. Kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kii ugu horreeyey ee aan magaalo madaxda ka qaadano. Sharaftaasi iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed baa leh kursigan, hadda ayagaa iska lehoo soo daafacday. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyaguna.